31 sano kadib, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waajahday saacadihii ugu badnaa ee hawada ka maqnaato isgaadhsiinta dhanka internetku, sababo la xidhiidha qabsoomidda banaanbaxyo ay hogaaminayaan hoggaanka xisbiyada mucaaridku. Inkastoo aanay shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta internetku aana ahaan kuwo dowliya, haddana xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa muujisay awood dowladeed, waxaana ay hawada ka saartay isgaadhsiinta khadka internetka. Walow ay maanta banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyinka qaar, haddana dalku waxa uu ku jiray xaalad cakiran oo war la'aaneed. Dowladda ayaa qaaday tallaabo kastoo ay ku joojin karaysay war ama xogo laga baahiyo banaanbaxyadaasi, xitaa duubistii warbaahinta ee xaaladii jirtay. Bulshada badankeeda ayaa aroortii hore ee maantaba ku waabariistay xaalad aanay hore u arag sannadihii ugu dambeeyey ee isgaadhsiinta dalku xoogaysatay. Inkastoo Somaliland tahay dal dimuqraadiya oo xasiloon, haddana waxa ay tallaabadani ku tilmaameen dadka ka faallooda arrimaha dimuqraadiyadda iyo madax bannaanidu mid waxyeello gaadhsiin karta hannaanka dimuqraadiya ee dalka. Banaanbaxyada maanta ka dhacay Somaliland ayaa geystay khasaare kala duwan, dhimasho iyo dhaawac, balse si rasmiya looma oga khasaaraha iyo waxyeelada rasmiga ee ka dhashay banaanbaxyadaasi, sababo la xidhiidha xogaha isgaadhsiinta ee dalka oo aada u liitay.